Waxaa caawa dab xooggani ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, waxaana dabkaasi uu geystay khasaare maaliyadeed iyo mid hanti. Waxaana ku shubbeelay meherado ku yaalay suuqaasi Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi soo gaadhay ciidamada dabdemiska Somaliland oo kaalin weyn ka qaatay bakhtiinta dabkaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada dabdemiska Somaliland, Axmed Sawaaxili. Waxa aanu sheegay in markii dabku kacay ay soo gaadheen goobta.
Dab weyn ayaa ka dhacay bacadaha gudihiisa, khaas ahaan maxaa shiraaqada gadaashiisa, dambihiisa. Saddex bakhaar, mid laba waa xidhnayn, midna waa la joogay. Dabku wuxuu ku fara badnaa bakhaarkii ugu horreeyey, leanno dabka had iyo jeer waxaa la ogaadaa markuu inta gudaha uu dhammaysto. Inta laga soo xereeyey intaasoo malaayiin oo lacaga ayaa bakhaarkiina loo sameeyey albaabo bira, dadkana way iskaga tageen. Marka bakhaar walba saddex maqsin oo kala dambeeya oo aan daaqada lahayn, oo aan meel dabka laga weeran lahayn, oo aan meel laga gal lahayn, oo quflo 100 quflo inta ku xidhan bay iskaga tageen. Marka Ilaahay mahadiis, bakhaarkii ugu horreeya waanu jebinay, dabkii waanu ka kontrolnay si aanu labada bakhaar kale aanu ugu fidin. Xoolihii saa u aragtaan aad iyo aad baan nabadgelinay, laakiin nasiibkaygu wuxuu ahaa ma caawa ciidamada dadaalay oo dhaqso lagu soo gaadhay. Gawaari imika 100 mitir ayay noo jiraan, meel alaale meel laga galo male. Tuubooyinkii baan halkaa ka soo fidinay ilaa halkan. Marka waxaan talo ku bixinayaa, haddii aan sidan bacadaha loo dhaamin, aan bakhaaradan loo dhaamin, wax ka weyn baa dhici doona.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada dabdemiska Somaliland, Axmed Sawaaxili, ayaa digniin adag u diray bacadlayaasha suuqa Waaheen. Waxaanu sheegay in ay u hoggaansamaan amaawiirta, islamarkaasna ay banneeyaan wadooyinka.
Digniintii ugu dambaysaan bixinaya. In badan baan digniin bixiyey. Dhegaha ayaa laga xidhay. Meel alaale meel baabuur iska dhaafee aan cagta ku soo maraan weynay, meel aan tuubadii soo marinaan weynay. Khatar weyn waa miino goorad qarxi doonto, Ilaah waa og, Ilaah baa noo keenay. Hase haatee ruqa ninkii lahaa dabada hayabaa layidhi ma kacdo. Bacadlayaasha weys dhagoolaynayaan. Marka la idhahdo jidka baneeya, weys dhagoolaynayaan. Marka la idhaahdo bakhaarkan san uma fiicnaa, weys dhagoolaynayaan. Haddii la idhaahdo yaa seexday, waxa ku waan cidlaa, waan quflaa, guryahan tagnaa. Marka halkii hore aan kusoo hadlay waa dabko waan ku camirnay, wax harti samee, taana lama yeelayo. Waxaan ku baraarujinayaa cidda meheradaha leh inaanay sidan soconayn mar dambe. Cidda hawsha qabanaysa, cidda ku cawarmaysa, cidda ku dhimanaysa, dee idinka maawa dabdamiska. Marka yeeli mayno annagu inaad noo samaysaan meel aanu ku haligmano. Xoolihina diyaar baan nahay, bilaash baa idinku baktiya, daqiiqadii walbaa noo dhaan ku aan idiin imaadnaa, laakiin dab ogaan looga tegayo annagu aqbali mayno, aqbali mayno. Waxaana ku celinayaa, meelaan cagta caawa marnay waanu weynay, tuubada meel la mar waanu weynay, suuqoona baa lagu soo dareeray, dad meel aan ka shaqeynaan weynay. Alxamdulilah, saddexdii bakhaarba kii ugu horreeyey ayaga ka gubtay mahaye, labadii kale waa nabadgelnay. Saa u arki doontaan alaabta meesha taalla.
Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada suuqa Waaheen ee dabkani ka kacay. Waxa aanay u mahadnaqeen ciidamada dabdemiska Somaliland.
Koowaad Ilahay baan siinanaa, talabaadna ciidanka debdemiska oo aad iyo aad noogu soo gurmaday, arrintaa uga soo gurmaday, arrintaa si fiican u xakameeyey ayaynu mahadnaqanaa. Gudaha ku jiray meherada ugu saddexaad buu ka kacay dabku oo markaa albaabkeedu xidhan yahay. Deeto markaa dibadda soo baxay, qiiqii waxaan arkay socda in yar, kadibna waxaan arkay ololkii oo ka soo baxay albaabka. Deeto dibadda istaagay, debdemiskaan la hadlay, in yar kadibna debdemiskuna soo gaaray.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa mahadleh, Ilahay waan mahadnaqaynaa. Khasaara soo gaaray, xoogaa khasaara soo gaaray bakhaaradan, labadan bakhaar ee isku xiga. Ilaahay baa waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa damdamiska, ciidanka qaranka ee damdamiska, taliyayaasha, dhammaan shaqaalihii oo noo soo gurmaday. Waxaan kaloo usoo jeedinaynaa dadka waddooyinkii dhibaato badan baa ka jirta oo damdamiskii meel soo maray ayuu leeyahay. Marka waxaanu u mahadnaqaynaa, waan aad u ammaanaynaa ciidanka damdamiska. Waxa khasaaro caawa aad buu badnaan lahaa, suuqoo dhan buu gaari lahaa hadduu imika halkaasii dhaafi lahaa, laga waxba lagama qaban kareenba. Waa suuq weynaa ugu weynaa ee xolihii Somaliland oo dhan yaaleen baa halkan ka bilaabma, waa koonuhu suuqu ka bilaabmayey, waa koonuhu suuqu ka bilaabmayey. Marka Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa ciidankii damdamiska Ilaahay noo soo diray ee badbaadiyey dadkana. Waxaan u baaqanay inay garaacaan 290 markay waxaas u dhacaan. Khasaare imika halkaas lagu joojiyey.